Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salamay dhammaantiinaba meel walba oo caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan lix qodobood a idinka celiyo amaba qofkaad ku aragtaan inaad iska dheereetaan ama aad ka dheeraataan. Qodobka koowaad, haddaad ku aragtid qof xan badan oo maalin walba kula imaada xan fresh ah. Dhammaantiin waan jecelnahay xan fresh ah, laakiin ogow, maalin walba si adiga xan kuu keenayo, ogow xantaadana qof kale ayaa lagu gudbinaya. Marka hamoodin inuu adiga keliya xan kuu keenayo, balse ogow adigana xantaada in lasii gudbinayo. Marka haddaad ku aragtid qof xan badan, qofkaas camal ka fogow. Midda labaadna waa qof been badan, waayo qofka hadduu la socdo qof been badan, asigana waxaa loo qaadanaya inuu yahay qof been badan, waayo qof walba wuxuu la soconayaa wuxuu asiga yahay. So marka iska ilaali inaad la socotid qof been badan. Si walba aad runloo tahay, laakiin haddaad la socotid qof been badan, adigana waxaa lagu xisaabinayaa inaad tahay qof been badan. Qiso yaroo been ku saabsan ayaan rabaa inaan ila wadaago. Laga yaabo badankiina inaad maqasheen, intii maqasheen xasuusa ku noqoto, intaanan maqlina yani hadda yani tusaalaha ka qaataan. Waxaa jiray nin ku nool beeraha, duuraha ku nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu jeclaystay inuu yani prank ku sameeyo dadkiisa. Prankiga dhibaatada uu leedahay midaan ayaa ka mid ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iska dhigay in beerta libaaxa soo galay. Marka wuu qeyliyey, "Iga soo gaaray, iga soo gaaray, meesha beerka libaax baa soo galay." Dadkii nin walba, ninkii filaar soo qaadanayo, ninkii warna soo qaadanayo, nin walba wuxuu la soo orday. Markii meesha la imaaday, wax ma lahan. Markaasuu ku dhahay, "Waa idinku yacni prank ayay ahayd." Markaas maalin labaad ayuu sidaas ku sameeyey, maalin saddexaad ayuu sidaas ku sameeyey, waa loo yimaaday. Marka ninkan waxaa loo bartay inuu been loo yahay. Markaas maalinta afaraad rurun ayaa usoo galay libaaxii beerta. Markaas wuu qayliyey, wuu qayliyey, wuu qayliyey. Dadka waxay moodeen inuu beentiis yahay, waayo waxaa loo bartay inuu been badan yahay maalin kastoo yani maro badan oo sidaas ku sameeyay dadka. Markaas ninkii saas ayuu naftiisa ku waayay. Markii la yimaadana ninkii already wuu baxay, yani waa la cunay. Marka beenta dhibaatadaas ayay leedahay. Iska ilaali qof been badan ah, amase iska ilaali inaad beenta aada badisid. Qofka saddexaadna waa qof aanan qiimaha garanaynin, waayo qofkaas camal inaad ka dheeraatid ayaa kuu haboon, waayo si walba aad la joogtid qiimo agtiisa kuma yeelanaysid, waxaana dadka kale uu sheekeynayaa inaadan qiimo aan lahaynin. Qofka afraad ee laga rabo inaad ka dheeraatid waa qofka yani mar walba raba inaad hoostiis aad joogaatid, aadan kula rabin inaad horumar argaartid, mar walba aad kor usoo kacdid oo lugtiisa hoos kugu dhigayo. Qofkaasna ka dheerow. Qofka shanaadna waa qof yacni haddaad ku aragtid qof musiibadaada le ka taliyo, mar walba wuxuu rabaanayaa inuu yacni xaalad adag ku geliyo. Qofkaas camal haddaad aragtidna asigana ka dheeraaw. Qofka lixaad ee maanta muuqaalkeena ugu dambeeyo wuxuu yahay waa qof oo xaalad adag adoo ku jirta kuu jeeda xaaladaas adag kaaga tegay. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.